Madaxweynaha dalka Nigeria Buhari ayaa sheegay inuu wejigabax kala kulmay hay'adaha sirdoonka dalkaasi kadib weerarkii lagu qaaday xabsiga Kuje ee magaaladaasi Abuja. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay mar uu booqday xabsiga, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray afhayeenkiisu. Hay'adaha sirdoonku way i ceebeeyeen, sidee argagixisadu u diyaargaroobi kartaa oo ay hubka u qaadan kartaa si ay u weeraraan bar kantarool oo ay u baxsadaan? Waa su'aalihii ugu adkaa ee uu ku canaantay madaxweynuhu ciidamada asluubta ee xabsiga ka shaqaynayey. Madaxweynaha ayaa jeelka joogay, sida la sheegay, ku dhowaad 30 daqiiqo, waxaanu su'aalo dhowr ah oo kala weydiiyey maamulka iyo ciidamada xabsiga. Sidee ayay ciidamada asluubtu ugu fashilmeen inay joojiyaan weerar? Imise maxbuus ayaa ku jira? Imise ayaa la raadin karaa? Imise askari ayaa shaqada ku jiray xilliga uu falku dhacayay? Imise ayaa sitay hub? Waa su'aalihii uu ku boobay madaxweynuhu isla markii goobta uu gaadhay. Isaga oo u muuqday madaxweynuhu inuu ka cadhaysan yahay weerarka kooxda hubaysan ay ku qaadeen jeelka ayaa uu sii waday su'aalihiisa, isaga oo weydiiyey: sidee ayay waxaan u dhaceen? Ilaalada xabsigu miyay fuuleen taawarka? Kamarada ammaanku miyay shaqaynaysay? Su'aalahaasi waa kuwii uu weydiiyey madaxweynuhu kadib markii uu hawsha la yaabay. Madaxweynaha ayaa markii dambe sheegay in loo baahan yahay in warbixin laga siiyo sida ugu dhaqsaha badan leh, taasoo faahfaahin badan ka siinaysa qaabkii wax u dhaceen. Dhanka kale, weerar ay mitidiin hubaysani ku qaadeen kolonyada madaxtooyada dalka Nigeria ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey dadka Nigeria, sidoo kale khubarada dhanka ammaanka, kuwaasoo sheegay inay taasi calaamad u tahay xaaladda ammaan ee dalkaasi oo sii xumaanaysa. Kolonyadan dableyda ee weerartay toddobaadkan dhammaadkiisa ayaa waxaa la sheegay inay ka soo jeedaan magaalada Dura ee ismaamulka Katsina. War-saxaafadeed uu soo saaray Malam Garba Shehu oo afhayeenka madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Nigeria aanu la socon kolonyada xilligaasi uu weerarku ku dhacay. Weerarkii lagu qaaday kolonyada madaxtooyada iyo sidoo kale weeraradii isxigay ee lagula beegsaday ciidamada ammaanka oo ka mid ahaa dilkii taliyihii hore ee booliska iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Katsina ayaa dhammaantood dhacay isku waqti. Sidoo kale waxaa jiray weeraro gaadmo ah oo ka dhacay gobolka Niger, kuwaas oo lagu dilay ugu yaraan dad gaadhaya 30 qof, halka weerarka uu ka dhacay ayaa ahayd goob macdanta laga qodo sida la sheegay, waxaana khubarada dhanka ammaanku ay ku tilmaameen falkaasi inuu ahaa mid argagax badan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.